Dhibdhigeen marka canshuurihii iyo maxay ahaydaytay nidaamkii iyo waa tijaaraha la sameeyey, waa xaggii xagga loo kala cararay. Waxaan ku uri totally waxaa meesha ka baxay maxay ahaydaytay canshuur bixintii. Waxaa kaloo meesha ka baxay stabilitygii waddanka. Waxaa ka baxay marka waxaa la galay waxaa la galay maxay ahaydaytay shock baa la galay waddanku, economic shock iyo maxay ahaydaytay shocking from the war bay dadkii galeen. Wixii markaa halkaa yaalay ee ciidamada qoondadooda ahayd iyo wixii maaliyadda ku jiray ee cashuurihii horey loo soo guray ahaana, Muuse iyo rakaabkiisu waxay ogaadeen inaanay halkan kusoo noqonayn. Lacagihii markaa waa lala baxay. Haddaba Cira muxuu dhaxalay? Ciro waa la iska eryanayaa mooyaane, totally wax financial ah ama lacag ah ama maxay ahaydaytay payroll ah oo uu ugu yimid madaxweyne ma jirto, ama waddanka Somaliland uu ugu yimid haba yaraatee ma jirto. Marka may dad baa le Muuse is gone. Yes, Muuse is gone, but waxaa laga hadlayaa, eeg, Africa ilaa iyo maanta waxaa laga hadlaa fingerprintigii uu colonygu uu ka tegey, colonialismka dhibaatadii ay ka tageen ayay ilaa iyo maanta Africa la dhiig baxaysaa. Marka maamul xun oo dhibaato ah waxa weeyaan sida maxay ahaydayte looga soo kabsadaa xilli dheer bay qaadanaysaa, waayo waddankan waxaa ku dhacay dhiigbax baa ku dhacay, disaster baa ka dhacay. Marka disasterada iyo dagaaladu meeshay ka dhacaanna waa la yaqaanaa economygu halkuu gaadho. Haddana wixii meesha ku jiray ee ku sii haray waa lala baxay. Ha Muuse laga soo warsan mayo waddankan halkuu gaarsiiyey. Idinku imika kaftan kaftan iyo halkan nacayb iyo waxbay necebtahay iyo waxbaad soo qoraysaa. No, Maraykanka oo dadka ugu quwadda weyna dunida, dagaaladii Ciraaq uu la galay, yaa maxay daytay Middle Eastiga la galay, ilaa iyo maanta dhibaata ka haysata. Haye, waxaa jira ciidamo up to day maxay ahaydaytay qaaday PSO qaaday, maskaxiyan aan fiyoobeyn, qaar ba isdilay, qaar ba isdeldelay. Haye, economygoodu aad buu hoosta u galay Maraykanka because of maxay warkaas. Marka idinku dagaalka waxaad u haysataan xaafad yaroo caleema laga soo gurtay oo halkaa lagu maxay lagu. No, dagaalka waa money, war is money. Dagaal waxaa laga dhaxlaa dhaqaala burbur baa laga dhaxlaa, waxaa laga dhaxaa maxay laga dhaxlaa maskaxiyan shock oo ku dhaca ummadda meeshay doonto ha joogto, ama adigu guul sheego ama guul darro sheego. Dagaalku waxa weeyaan dhibaatooyin buu keenaa aan laga soo lagu riiqmo oon laga soo waaqsan, hadday mentally noqoto iyo hadday financially noqoto. Ya marka waxaad leedihiin Muuse ma joogo. Muuse waxay dee legacy buu ka tegey, legacy aad iyo aad u xanuun badan oo u xun oo aan abid Somaliland ka dhicin buu geystay. Waxaanayba ahaydba rule of law in la hor keeno isaga iyo Nuuxtaani. Ma aha de inaan anigu nimankaa ku erganayo. Anigu ay frankly speaking waxaan u hadlayaa runta ayaan u hadlayaa. Marka Cabdiraxmaan maantay
Cabdiraxmaan siga muxuu xumeeyey waaye tolbanay ku dar isaguna muxuu xumeeyey?
Waxba wuxuu Cabdiraxmaan wuxuu saxay mooyaane wax khalada maanu samayn, waayo
Cadaalad darro ma sameeyey?
Cabdiraxmaan wuxuu yimid wadankii oo waxaan ku yidhi jahbada ay joogaan, meel waliba qori la sito, BSS halkan laga sameeyey, halkan SSB laga sameeyey.
Walaale, adiga su'aal toosaan ku weydiiyo.
Waad hadlaysay,
Ku dheeraanaysa, ku dheeraanaysa.
Maya, walaal,
Caaqil, waxa su'aasha ku weydiinaya waxa weeye dowladihii Somaliland ee soo maray, dowladda keliya ee ciidan military ay ku mudaharaadeen, weliba xaalad mushaar ugu mudaharaadeen.
Walaal, Anaa hadlaya hadde, Maxamedow.
Ee soodigi dhex cararaya.
Tolmaha soo dhigtay, tolmaha soo dhigtay.
Adiguba waad qodobaysaa.
Su'aasha adigu su'aasha hayso. Ma su'aasha Maxamed aan weydiinaya.
Waa uu hayaaye markaan ka baxo buu maxay bal horta.
Waan maqlay, waa kaga jawaabtaan. Sii daa.
Haa. Markaa walaal, meeshan Afrikaanka iminka joogaan, Afrikada aynu joogno, weli waxaynu la daalaadhacayna bixiyihii uu inoo aasay maxay ahaydey gumaystuhu, oo Afrika oo dhan ay ilaa iyo maanta ka soo kaban la'day, oy ka soo kici la'day, oy dhiigbax ku socdaa, oy ka istaagi la'day. Marka lama yidhahdo Muuse wuu tegey. Muuse disaster buu waddankan ka dhigay, dhibaatuu ka geystay. Cabdiraxmaan wuxuu dhaxlay jahbado isoo fadhiya, dad qoryo sita, meel aan nidaam iyo kala dambeyni ka jirin, dad kala cararaya. Wixii buu isku soo yawyabay, isku soo toltolay, maxay ahayd ka sameeyey maanta ciidan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland wax la yidhaahdo. Dee Maxamed, inaad tagtaana may ahayn. Kow, wuxuu kale oo sameeyey Cabdiraxmaan United States of America oo aan weligeed magaca America aan soo qaadin Somaliland ayuu soo qaaday, waayo waa diblomaasi guun ah oo waxaan ku idhi ma aha dee oday maxay daytay iska bahalkiya. Dee dadku maxay daytay isku mid maaha, Ilaahay baa aqoon kala siiyey iyo deganaan. Maantayna waddan dhiig baxaya oo lacagtii lala baxay oo lagu tacadiyey oo wixii hadhay lala baxay oo dekadihii la qadintay 35 years Oo waxaan ku idhi meel waliba hantoon iyo hoog ay ka dhacday ayuu u yimid. Waa kaa istijaabadihii mideeyey, waa kaa ciidamo xariira ka soo saaray, waa kaa mushaarkii u kordhiyey, waa kaa maxay ahaydte maantay hooyo waliba ay ku naaloonayso ay naxariis aqalkeedi ku hurudo, inankeedii 500 u soo qaato. Waxaan ku idhi kuwii la maxay ahaydte dhaawacmay iyo kuwii maxay ahaydtay islaamihii iyo hooyooyinkii.
Shalay
Haraadaya kuwii, laakiin waalidkii carruurtooda naafada noqotay.
Shalay naafadii oo dhan baa ku mudaharaadayso, lacagtii mushaarkii ugu waayo oo lagu mudaharaadayay.
Way Naafada dad baa soo kiciyey, naafada dad baa soo kiciyey, lacag baa gaadhay, anaa ogtaa, lacag baa dadkaa gaadhay, meel baa laga soo fangareeyey, anaa kuleh arrintaa waa siyaasad.
Meel walba wax waloo dhaca ma Muuse la qabana.
Maya, maya, waa taasi siyaasad weeyaan.
Inay Muuse ku mudaharaadaan soo may ahayn ila Muuse.
Maya, waa la soo kiciyey.
Maxamedow, horta dee
Ku socon karaya.
Haa, guriga dee Muuse u tilmaama.
Bal halkaa iga sii marka. Halkaa iga sii.
Maxkamad noo soo saara ha yidhaahdaan.
Kaysale mawliba walaa kaysa kaa yar horeeye.
Waaqaca iyo waxa waddanka ka jira runta inaan isku sheegno weeye. Wax taga way tageen.
Abal
Day baa laga hadlaya.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan
Ha soo koobto horta tolmo, markay soo koobto kaysoo qaadanaya.
Marka waxa weeyaan Ciro maantay waxaan ku idhi cidda keliyaatu hadduu cid dulmay waa reerka Garxajis. Cid kale oo dulun uu ka geystay ama uu dhibaato u geystay ma jirto. Free qadan qaranna halkan aan ka leeyahay, hadalkana waa soo dhigay.
Waayo kaysa soo
Waayahay. Horta dadkani waxay ka sheekeen mashruuc iyo dalku muxuu qabtay Muuse, Cirib muxuu qabtay iyo waxa. Horta niyow, ninkii yimaadaba waa reer oo reerkiisu nafaqaystaa. Annagu maan arag Ciro, taa kama hayno. Haddaan nahay dadkii doortay, dadkii tuurta ku watay, kuwii dalka haystay ayuu u badiyey wax. Waa garan lahay moogta.
Haa, daynaada ku soco laa wata.
Niyow, horta kursigu waa macaan. Baala kursiga la yidhaha madaxtooyadu waa macaan. Haddaan xitaa wasiir lagu siin, waxba lagu siin, wuxuunbaa kaa soo gelaya. Horta anigu waan ku faraxsanahay maanta, waaba naaxay, ma waa naaxay intii Cirab waddanka qabsaday, waa naaxay, waa casaaday.
Maxaad ku naaxday? Xilla kumuu siin, faanna kumuu soo kordhini.
Haa, ikaadi, ikaadi. Waxba kama helin anigu, waxba kama helin, laakiin waaba casaaday, waaba naaxayba. Kayse wedigii bay dhacaasa inay waad ogeedeen nin dhammaaday oo madhay madhay baan ahaa intii mucaaradka, laakiin iminka waaba naaxayba niyo, waaba casaadayba, inan yaroo casaaday baa noqday. Kow, horta saddex inan oo abiil u diri jiray 300 300, saddex meel, three times waa 900, 900 baan diri jiray bil kasta. Maxamedow, Maxamedow, 900 baan bishii diri jiray. Lacagtii 900 way baaqatay. Horta kow, 900 way baaqatay. Dee tol baa laga yaabaa.
Nimcaad sheegaysa.
Wasiirku waxba tari maayo. Shaqaalaa helay. Tolow ma Maxamed kanan baa laga eriyey booska, ma mid haba Sacad Muuse laga mise mid Ciise mooji, anu garan maayo. Saddex boos baa la helay, saddexdaa boos baa dee shaqaalaa ii jooga hadda maanta. Dalka weli waxaan jeclaan lahaa dalka.
Caaqil Maxamedow, maxaa helay ninkii inoo faanayay lahaa saddex shaqaan hayaa? Waxaan islaa inaad arkaa ku geeye.
War War khadkaa ka xumaada laga yaabo.
Basbaasow.
Warata
Abal yaa ana soo wicin.
Warata aad baad Kaysa khadkaa ka xumaada.
Waaba dhamaysta, dhamaysta.
Ikaadi.
Ninkii nuur naga galin ninkaan maadarkan hee saddexda shaqa haya inaad aad midig wareeji sida ku soco.
Muudgal,
Nabiil loo soo dhaweynayo.
Sababaha dadka ay la mudaharaadayaan, dadka lugaha gogo'an, naafada la sheegaya, waxaan cawaran, maxay soo bixi waayeen marka hore? Sababaha ay soo ordayeen soo baxayaan maxay tahay? Dee kursigaa macaan, maxaa geedaha loo saaran yahay? Kursigaa macaan.
Marka ma Iminka ma naafada dadkaa naafada meeshii la geeriyo, ma saddex boos baad ka heshay?
Maxaa loo baro? Dee anigu waa xagga waaweyn, meelahaas maaha. Meelaha yararkaa waxaas joogaan maaha. Anigu waxaan ka helay dee nimanka iska dhuuqi jiray meesha. Dadkan ooyaya meelihii laga kiciya ku fadhiya, ku fadhiista, shaqaalaha ku helay dee dadkani maxay la qaylinaya? Ma waxaa mooday Somaliland iyo dhab ka tahay? Ma waxaa mooday muwaadiniin dhab ka tahay dadkan geedaha saaran?
Meesha macal waxbaa lagu barto, waxbaa lagu barta. Annagu waxaan leenahay madaxweyne Ciro, adeer, askar badan, Garxajis badan oo wada askara qor, nabad sugidda badan wada qor, xafiisyada Garxajis ka wada dhig. Mashruuca maxaa naga gala annaga? Mashruuca haggaan, mashruuca haggaan, mashruuca maxaa naga waxaan maxaa naga qusay waxa?
Kalsoonida intaa leg madaxweynaha ma ku haysaa?
Taas waa taa kala ahayba, waxaasaan kala ahay, taa kala taa weeye. Meeshan weli dowladdii baa fadhidaba, tii horaa fadhida, ma garata? Laakiin faa'iido badan waa iska soo baxayaan, waa iska sugaynaa. Dee shaqaalaha kale ee wasiirada iyo agaasimayaasha waxa hawlaha shaqooyinka ay qabanayaan baa wanaagsan. Dalka yaa fadhiya? Ciraa fadhiya. Intaasaa igu filan, ma garata? Maxay dadka la mudaharada loo la qaylinaya qolkaas la iyagoo wasiiradii ah, iyagoo taliyihii bileyska ah, iyagoo meelka maaliyadda haysta, dadka yaa laayay? Maxay rabaan? Lacag baa saa loo saddexda la dhashada shaqada heshay, boosaskooda rag baa fadhiyey dee. Boosaskan hoosoo dhan shaqaale weyn la wada geliyaa. Maxaa naga galay wasiirada? Waxa wasiir miyaa rabnaa badda iyo agaasi waxaa ma rabnaba meelaha hoose, ma garan. Ha realitigu wuxuu yahay meeshaan hadba ninkii qabsada waa reer. Shalay Muuse reer buu ahaa, reerkiisaa fadhiyey meel kasta ka ku laandheeranayey. Maanta anigu waa inaan ku laandheeraya dee. Realitigu kaa wey, qof Somalilantu dhab ka tahay ma jiro. Somalilantu waa beenba.
Garxajisna waxay
Adaa ku haystee Subeer Awal afka soo marsada boodh baan salaami jiray. Showgarxajis waaba goba oo marka qadeeyaan waaba kuu soo warramaya, waa koonayaan waa qadeeyey. Waa ku soco in adeer ku soco.
Somaliland lagu sheegay, eeg, Somaliland lagu sheegay waa ka baxaya. Somaliland lagu sheegay dadka shacabka meesha waa beentood, waa been. Hadda kuwii dalka ka degay maxay loo ooyay hadday Somaliland dhab ka tahay? Maxay la qaylinayaa? 30 sano bay dalka haysteen. Xaggay ka dhaca soo bax, yaad nooga tagtay, xaggaad nagu ilowday? Waa maxay waxaani? Waa shaqaalihii weeye, waa shaqaalihii nimankii macasha ugu bartay weye, dhaqaalaha ugu bartay weye. Halka anigu aan banaanka ka taagnaa 30 sano aanan waxba ku haysan meesha fatarada. Anigu markaan meeshii qabsaday miyaa laga daba qaylinaya? Ilaah baan ku dhaartay, kii ka soo hor yimaado waa bireenaya, madaxaan jebinaya. Haddii la fadhi waayo Xamar baana ka dejinaya, Xamar bay tegaysaa meeshani. Haye, guryaha anigu ma guryaha wada quruxdooda anigu ma lihi, dollar ma haysto, dahab ma haysto, waa bilqaysanayaaba. Maxaa dumarka la bilqaysanaya haddii la fadhi waayo? Maxaa dumarka ayaa la bilqaysanaya? Wallaah anigu markaa meesha fuulay maxaa loo qaylinaya? 30 sanaa meesha la haystay. Haye, anigu miyaa haysta meesha? Kitaabka jaamaca jeebabka lacagta laga soo baxaya, doolarka laga soo baxaya, maxaa dumarka cascas baa la biliqaysanaya, biliqaa ka dhacsa, dhaqaalaha la biliqaysanaya. Haddii laga aamusi waayo 30 sanaan meesha ka maqnaaniyo meesha anigu maxaa ku qaba Maxamedow? Maxaa ku qaba meesha?
Oo maxaad ku haysaa iminka?
Iminkana waxba kuma hayo, isagii baa dhuuqaya, isagii baana qaylinaya. Ka war hooyada wasa meesha.
Ma imika magacna waa qabnaa, hafarna weyna, hafarna waa qabnaa.
Waxna kuma haysta, qaylana wayna baabisay, qaylo qaylana baabisay iyo balaayo baas.
Yaa, hafarna waa qabnaa.
Dee haa, meeshan haddii la fadhi waayo doolarka la qaadanaya, guryaha muraadaha la jijibinaya, hablaha cascas baa la biliqaysanaya. Wallaahi runtaa inii sheegaa anigu maxaa aniga doolar
Soo kob, Mawlid baa
anigu doolar kuma haysto oo lacag kuma haysto oo guryo kuma haysto oo adduun kuma haysto. Jeebadahayga waa eber. Haddaan fuulay isla adigiina meeshii laguu dhiibayba, adigii haystaaba laguu dhiibay hadda. Maxaa waalidana waa maxay?
Waay, soo dhowow Mawlidow, Mawlidow soo dhowow.
Maxamedow, dhaceen waqtigu waa inagu xumaaday, coronana waa ka horreeyey. Intaa ka bacdi markii hawshu dhacday dee waad ka garanaysaa waddan dhaqaalada oo meel ku tiirsan maynaan ahayn, adduunkuna si toosa inooma caawiyo. Marka taasaa keentay in samaxumaad ka dhaco. Hase haatee wax walba waxaa lagu ilaawayaa dowladihii u dambeeyey kala dhexlayay meesha deynun bay dhexlayeen. Hase haatee xukuumaddan waxaad moodaa deyntii ay dhaxashay inaanay dadka la wareegin, iyadoo iska xishoonaysa. Taasaad moodaa waxoogaa dadka inay ka yar gilgisheen. Axmed Siilaanyo deyn buu la wareegay oo Daariyaale kala wareegay, Muusena deyn buu la wareegay, tana deynun bay la wareegtay, Cabdiraxmaanna deynun buu wareejin doonaa. Waaba sunnaha Somaliland, waayo mar haddaan lacag bangiina oo bangigeedna aanu shaqayn, Telesom bank uu tahay
Mawluudo, adigu maxaad ku qabtaa Somaliland? Shalayna maxaad ku qabtaa? Maantana maxaad ku qabtaa?
Kaysow, waxaan ku qabaa in dadku 100-ka dollar
Nabad keliya ku qabta, nabad bes.
Amaan ay ku helaan, macnaheedu ma aha in inaku aynu wax helno.
Meesha ninkii ka lacagaystaba iminkana fadhiya, ka war. Isagii baana qaylinaya, ka war, isagii baana qaylinaya. Haye.
Dalkan iyo
Hadalka war aad baan ii saamay hadalka iska sugna, hadalka la soo dhigay.
Dalkan iyo dadkan sidii maaragtay waxa yare hadday shaqaale noqotay oo waddanka dhan baa shaqaalihiisu gaarsiisnay 18,000 sida lay sheegay, in saami loo qaybsado wixii yare mashaariicii adduunkuina siiyo ee lasoo dawarsadana gobollada dalka ay kala gaadho, oon gobol mashruuca tegay mashruuc dambe laga dabageyn, waddo meel hore laga dhisay aan waddo dambe laga dabageyn, saatee meesha waddada u baahan la geeyo. Intaasunbaa muhiimaddu inoo tahay. Cabdiraxmaanna innaka waxba inama siinayo. Muuse kuwaa horuu siiyeyna xaaraan buu siiyey, kuwan dambe Cabdiraxmaan qadaraasyada siinayaana xaaraanunbay qaadanayaan. Somaliland waa in yaroo kooban oo istaqaana. Muhiimadda weyn waxa weeye dalku soosis badan male. Wixii yaala in gacanta la wadageliyo oo loo kala eexan, taasunbaa muhiima. Macno badan ma samaynaysa wasiirada la magacaabayo ee reer hebel u badan yihiin, walow ay dadku u baahnaayeen dee in saami qaybsi ay helaan iyaguba. Ilay inaku Cabdiraxmaan baa madaxweynaha qabriga u geli mayne, waxaan doonaynay saamiga ay dadka kale helaan inaynu helo, shaqaalaha kuwa ay helaan inaynu helo, scholarshipka ay heleen kuwa aynu helo. Intaasun baynu u baahnaynuun. Hase haatee waxaad moodaa waxoogaa in istijiidad iyo isgargarbin ay meesha ka jirto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa fakriga iyo waxla-aanta meesha taala. Hase haatee anigu waxaan leeyahay sabtii hore way yaqaan doontaa, waxaanay ku dhaami doontaa waxoogaa. Waxaad moodaa in dadku ay kasoo yar korayaan waxoogaa in ree hebel siiya, ree hebel siiya aanay macno badan samaynayn, waayo saameyn qaybsigan uu Cabdiraxmaan siiye dadka qaar baa la yaaban. Wuxuu tusayaa un inay anigoo madaxweynahan intaa dad kala siin karo oon haygtayd ahayn. Waa tusaale fiican. Laakiin waxaas dadku uma dhaadhacsano, kuwii la siiyey baa kuma qancinba oo indhaha. Hase ahaatee dhibaatadii hore ee ciidamadeena soo gaadhay, dhaqaale darrada dalka soo gaadhay, waa taa weli ka muuqata, waa taa dalku kala qobqoban yahay, waa taa bari aad moodo inay dalka ka hareen oo maaragtay hadday deeq waxbarasho tahay, hadday wadoori, hadday dhaqaale tahay. Marka anigu wuxuun baan rajaynayaa, Maxamedow, meeshan waxba ma la yaalaan, kolba ninkii qabsaduun bay eeday raacaysaaye in ay noqoto in dadkiisu soo gaarhaan, mashaariicdiisu soo gaadho, wadooyinka iyo howlahan iyo caafimaadka iyo masaajidana ay soo gaadhaan. Taasun baan anu ku talin lahaa. Wixii meesha ka dhacana dee wuxuun baa ka mas-uula Cabdiraxmaan, tii horena Muuse baa ka mas-uula, waxa dambe dhacayana Cabdiraxmaan baa ka mas-uula oo taariikhda ay u galaysaa. Wixii horena Muuse u gashay rikoorka, tii horena Siiraayun bay u gashay, tii horena Saaryaal bay u gashay. Marka waxaan leenahay iyadoo dalkiiba badh la goostay oo la leeyahay maamul baa laynaga dul samaynaya, war waxba inaas riixriixina ahaynu wixii meesha yaalla uun dalkan iyo dadkan u kala qaybino. Dalkiiba waa soo yaraaday, maamulo cusub oo kalena waa tan la leeyahay galbeed baa laga samaynayaa. Waxaan u malaynayaa inaydaan idinku TikTok noloshiinii ku koobteen. Waa Biljan baa shirkad dhacaya, ree Awdal iyo ree Saylac loo samaynayaa, la doonayaan iyagana maamul loo sameeyo oo layna gilgilo. Marka waxyaabo badan baa jira. Waa aragtay ninka maanta Somaliland jooga la soo dhaweeyey oo aan ahaa lagaga mudaharaada Maraykan 2 wiil ka hor, soo boosgareynaya Twitterkiisa, maantana Hargeysuu jooga. Dadka waxaad moodaa in aakhira loo wado oo inaku aynu ifka usoo jiidana, laakiin dadkuma ay aakhira usii socdaan. War wuxuun baynu leenahay waxa meesha yaallaa inagu wada filanaynu gacanta gelino intaan qiyaamo dhicin. Haddaynu kala isad badsannana dee waynu isnacayaayo warabaha iyo haadkaaynu cunaya. Intaasun baan anu leeyahay, waa soo dhigayaa dee hawshu saa haato, laakiin waxba yaan la isku talax tegin oo dee yaan hebel baa badsaday iyo hebel baa badsaday. Dadkii hore waa tegeen, dadkan cusub shaqooyin ha abuuraan iyo waxay kusoo cararayeen.
Waa mahadsantay. Soo dhow Financial Subxaanashu.
War aad baan nii salaamay dhammaantiinba. Hadalmahad iyo ninkaa taniyo Mawlid aad buu fikir fiicay, waa fikirkan ku hadlahaa buu ku hadla. Dadku waa kala aragtiyo, kala mowqif iyo kala hadaf. Wax kastana Ilaahay baa maskaxdiisa 25 ka dhigay, qaar buu 1G ka dhigay, qaar buu G ka dhigay, qaar buu 100 G ka dhigay, qaar ba systemka Ilaahay dadka qaar ba sibuu sameeyey. Waan kaa basanayaa iyo waad iga basatay xog macna ma yeesho. Dalkan waa la weeliyey, saa uu sheegay walaalkan Mawlid. Imanka hadday noqoto Snapchat, hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday wax kasta noqoto, xaqiiqdu madaxweyne ku dhaqwaaqay qofkii wax dhaliila dowladda ku soo qora ee aflagaadeeya waa xidhan yahay, liintana waa cabayaa buu yidhi. Horta taa waa in la dhegeystaa si fiican loo dhagaha waa in la furaa.
Madaxweynahana ku khudbadeeyey saaka. Ama dalka dibadiisa ha joogo ama dalka ha
Madaxweynuhu ma wixii uu odhan jiray dadku markii
Gabadha hadalkaan dhamaysta, horta hadalkaan dhamaysta sugdee.
Wallaahi su-aasha halkaas kaa weydiinaa, dhegeyso. Madaxweynuhu berigii mucaaradkaa wuxuu odhan jiray dadka ha la nabadgeliyo, maxaa laydinku xidhayaa, dadka maabiniyunkada lagu xidhayaa ayuu odhan jiray, waa kasoo horjeeday.
Kelmadaasa Caaqil Maxamed oo isoo jiidatay aan ku soco.
Haa, ma tiibu isagu samaynaya uu kasoo horjeeday siidaa Suldaan Caylaasho.
Niyoota caaqilma caaqilo wata niyo wadanka wadankaagi niyo aragtina waad ka yeelan karaysa, qofba aragtibu ka yeelan karaya. Anugu mar baan ku siira daawadaa, wax kuma sii fogaada, waan sii socdaa. Waxaan jeclay qof kasta fikradda inaan waxay ku qasbi ma jeclid, aragtida inaan ku qasbi ma jeclaan, aragtidiisa inaan ku qasbi ku jeclay. Alle biyo gorro gorro meel godan ba isku tagaan ay u jiilaanna waa lama huraano, waa wadankii. Haba Yurub mayn dhalan dee, Yurub maynu dhalan, maynu dhalan Yurub ma waxaan timin ku nahay. Aamin horta taa ama Muuse ha tago, lix madaxweynaha dalkan soo maray, lixdaa madaxweyne mid kasta taariikhda kaga tegaya. Habar awalna dee wax kale iskuman haysan, kursiga baan isku hayno, waa nimanka walaaladeena Cabdiraxmaan Yare. Waxaan isku haysana kursigaa buu ahaa, dagaal naga dhexeeyey, aabbayaashiin may dilin, inagu aabbayaashood may dilin, dad mayna kala dilin. Waxaan isku haysanaa ninka raggaana qoodhuna way isqabsataayoo nin ragga qoodhaa marka la isku yimaado kursiga iyo miiskaba laysku waxaan ku laysku yimaada lagu kaftamaa. Nin kastaba wuxuu isku qabsadaa aragtida saxda ayaa kamaana kaa saxan, waana qoodh waxa isqabsadaa haddaad aragtid. Kursigan haddii loo badiyana waa niman dalkan le, sida adigu u leedahay, haddaad Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Awal tahay iyo hadday waxaan ku tahay Samaroonba, sidaa aad dalka u leedahay iyaguna u leeyihin. Sidaa hadday maanta wax ka burburaan, dalku wax noqdo iyo adigana kaaga burburan, iyagana ugu burbureen, Samaroon bay ka burbureen.
Nabilaan siiye, Nabilaan siiye, soo
Waan soo koobaya, dee gorro gorro meel waa isku soo tagaa. Iyo mucaaridka anigu waxaan u arkaa qofku moogta madaxweyne wuxuu ku hadlay baan kuu sheegaya. Waad daawatay kolle adigu, waad ilbiriqsiga waad daawatayba, waan aaminsanay aragteeda aan u malaynaya dee calala, waan aaminsanay inaad markiiba daawatay, cidi kuu sheeginba. Marka waxaan ku soo koobaya qo dalkaa la wada ilaashado, dalkaa la wada ilaashado. Waxaan si yaroo fudud oo aragti yaroo fudud kuma iman dalkuya, wuxuu ku yimid dhiig iyo gaajo. Rag baa u dhintay, rag baa u gaajooday, rag baa buurta u galay, dad baa waxaan ku maanta calankaa meel soo jiday.
Kile Muuse ku jiray ina kaaginaya raggii dad baasha.
Cid kasta way ku jireen baan kuri inaad arag Samaroon baa ku jirta.
Muuse laakiin Cirra ma joogin dee.
Ay Cira haddii aanu joogin waxaan had eeg inaad Cira muuj war imanka ka dhala doono 50 sano ka bacdi miyuu joogay dagaaladii? Aabihii baa ku dhintay, ku dhintay, inadeerkii baa ku dhintay, inadeerkii baa dagaalamayey lixle. Inaad runtaa la isku sheeganayo xaqiiqda anigu inaad waxaan jeclay marka maaragtay wadanka waan dhaliili karaya madaxweynaha inta kasoo furtaan ballaari karaya inaan 30-ka bisha 30 ama 40 cisho inaan fuushanaado ma ahan iyo waxaas wax kula qurux badan aniga maaha. Marka ka gudub baan kula aragtayda anigu waa haddaad ka gudbi karayna aday kuu taalla.
Waa mahadsantahay. Anigu madaxweyne ma dhaliilo mana mucaarado in adeer dee qofka buniinkana isaga anaa iskale in adeertaan doonana tii aan arkana waa ka hadlaya, wixii la muuqdo baan ka hadlaya in adeer, laakiin madaxweynaha waaba soo saara wax lagaga yaabo inaan kaaga hawl badnaa. Waxaan diidani way jiraan, aan ku diidani madaxweynaha. Dee taasuu saxmay maxaafid ma noqonaya anigu ma dameeru leeyahay lama yihiin. Soo dhowow Nabiilow in adeer.
Axmed Caaqile, dee dadka waad arkaysaayo madaxweynaha iyagoo isla ammaana ayaaba odayga aad moodaa inay dadka kusii dirayaan moogti. Marka de waa waxyaalaha lala yaabo moogti. Marka dadkii qaar baa iyagoo isla odaygii difaaca amba waxu tara ayaabay ummaddii kasoo dirayaan oo kasoo horjeedinayaan, macaaridda u samaynayaan. Marka dadka qaar baa hadallada markay dhegeystaan iyo cidi mahar likalta iyo cidi carjuuqdhe iyo waxaa dee kuwii kasii horreeyey baa laga diiday, Siyaad Barraa laga diiday, Muusoo shalay joogay baa laga diiday, kuwii kasii horreeyeyna dee cidi kama yeelin. Marka Cirana cidi ka yeeli mayso. Marka madaxweynaha dadka ku dirana baan odhan lahaa. Dee saxaafadda iyo dadka la leeyahay waa la xidhxidhaya.
Dee qofka hadduu dembi galo waa la xidhi karaa, laakiinse dee qof aan magaranaysaa dembi gelin cidna ma xidhi karto.
Laakiin Nabilu, Dadku ma arkayaan haddii madaxweynuhu xidhistiisu badato in dadku nacayaan, uma qabaan kuwa difaacaya.
Dee in adeer waa waxyaalaha lala yaabo moogtiya la yaabanay anugu. Haddii xadhig gubato imika madaxweyne oo kale, dee ummadda waa kasoo horjeesanaysaa, waa nacaysaa moogta. Oo imika oo kale markay saxaafaddu qiyaasto xadhiggii berigii hore ay dee xadhiggii dadka siyaasiyiinta ama saxaafadda ee berigii hore Muuse xidhay iyo dadkan imika dee Cira badan xidhay, dadkan Cira xidhay baa fururta fara badan inaad marka runta la sheegayo.
Waa kuwa 8 bilood iyo 7 sano intuu xidhay, 8 bilood, 8 bilood intuu xidhay xidhaa badan.
Yahaa inaadeer, marka inaadeer wixii marka la isu geegeeyo horta dadku way kusii carigsanayaan, ma maqashay? Qofku wuu kugu sii carigsanayaan, dadku way kaa soo horjeesanayaan, wariyaasha laftigooda haddaan la saaxiibin way kaa soo horjeesanayaan. Horta xukuumadda taa aad baan ugu cambaaraynaynaa oon xadhigga fara badan ee magaranaysaa amba saxaafadda ha noqoto, amba siyaasiyiinta ha noqoto, amba dadka ee shacabka ee magaranaysaa ee fikirkooda amba odhahdooda ay cabira in magaranaysaa xadhig lagula degdego. Cirana waxba u tari mayso, kuwii ka horreeyeyba dee meel xun bay marisay. Odaygana waxaa leeyahay taariikh xuma ha ka tegin. Waa dadka kale ee magaranaysaa dee difaacaya amba heegada cusub aan u bixinay amba dee aan afar boqolayaashiiba odhan jiray. Qolada laftigooda waxaan leeyahay waa bal madaxweynaha iyo ummadda ha isnacsiinin oo dadka qaar baa dee iskoo isku xilqaamay moogta. Kuwa iskoo isku xilqaamayna waxaan leeyahay waa bal odayga dadka ha ka soo horjeedin oo mucaarad ha u samaynina.
Qaarna ma qaar baa 400 qaata.
Marka Qaar baa dee iska afar boqolayaala inaadiro habeenkiina dee quraarada inay soo kabadaan miidiyaa laga fadhiisan xaqale. Marka kuwaana waxaan leeyahay war madaxweynaha cidaas sii nacsiisaan dee heego iyo haddaan noqonaysaan heegadii hore ku tusaale qaatay, heegadii hore aad ogeydeen cid walba xidhaysay iyo islaa'iil madaxweynaha cid macaarada yaan la arkin. Dee wax laala wixii halkay ku dambeeyeen waa tii la ogyahay. Berito horena sidaa kuwii hore aanay waddanka u dhex mari karin, aanay si xore u socon karin, ubaanad adiguna xor ugu soconayn, waayo dee Cabdiraxmaan waa tegaya berito hore oo magaranaysa waddanka waa macasalaameynaya. Qof walba maanta dee cid ka gala gudubna waa calaamisay oo ciddii uu ka galayna waa u calaamisay. Dee qaar dee magaranaysaa dee social media dee imika waxaanu aragnaa dadka qaar dee dad beegsanayo magaranaysaa yidhahda hebel ha lasoo xidhayo. Dadka qaar dee aanu aragno in dee magaranaysaa baraha bulshada dee ay ka noqdeen ba heegadii dee basaasiinta ahayd oo magaranaysaa amba Facebooka amba dee intay soo fadhiistaan oonay hebel iyo hebel ha lasoo qabto, oo iminka habeena dhowtay oo ugu dambeysa dhacday dee. Marka kuwaana waxaa leedahay waar berito hore dee waa tegaya Ciro. Marka adigu waa inaad taada berito hore aad magaranaysaa dee usii talisaayood meel sii dhigtaa, waayo berito hore ninkan markuu tago dee mid kalunbaa imanaya. Berito hore mid aad beegsatay baa dee adigana ku beegsanaya. Markaa sidee aad adiguna amni ugu noolaan lahayd dee dadka iyo dowladda yaan loo dhaxayn baan lahaa. Markaa si dadka kala caaqi.
Waayo waxaan siinay reexaanbar
Maxamed, wax yaraan kugu qabee, maalin dhow waxaa maqli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo shan hablood iyo shan inan oo orooska kharashkiisa laga bixiyo dowladdu ka bixisa. Kama hor dhacayo, laakiin waa arki doontaan insha Allah.
Alama farsamadaasay keenaysaa.
Reexaanta in adeer waan ku salaamayaa qaali, I love you. Mawlido waan ku salaamay in adeer. Waxaan doonayaa dadka iminka inanku uu sheegay anigaa ka mid ahaa. Sidaan odaygaa u difaacayay unbunbaa waxaa la iisoo galay luuqyada, waa lagu xidhayaa, waa lagu soo qabanayaa, waa xagganaa lagu keenayaa, adig iyo naagta Saara, maxay daytay, Saare Xaaji Saalax, waa laydin soo qabanayaa, waa laydin soo xidhayaa. Sidiina la ii lahaa ayaaban gebigayguba wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi odaygii ku soo jeestay. Wax kalena anigu odayga uguma soo jeesane, waxaan ugu soo jeestay dadkan cawaanta ah ee waxaan kuri sida uu inanku sheegaya quraaradda kolkay soo kabadaan, hebel ha la xidho, heblo kale waa la soo qabanayaa, sawirkaagaanu doondoonaynay, iminkaa lagu soo xidhayaa. Waa maxaad u tidhi Liibaan? Liibaan maxaa loo xidhay? Waa un intaa aniga iyo Caaqil Maxamed iyo maxeedayta reexaanta ina lagu dabagalay oo xitaa cay iyo waxaan ku idhi aflagaado. Waar anigu waa runtii ninkaasu siduu idiin sheegay, waar odaygan meeshan maxeeday loo dhiibay maran dadka ha ku dirina. Waa kuwa iska dhigaya inay maxeedayta wax kala og yihiin oo maalin iyo habeen ba hebel hala hebel hala dabagalo, odaygiibuu sidan yidhi, odaygiibay sidan tidhi, hala soo qabto, Liibaan bay u hadleen, hala soo xidho. Waxaan ku idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa ku diraya odayga dadka. Odaygan maskiinka ah wax loo dhiibayba meesha ma yaalaane, waxaad ku haysataana ma jirta eh. Waxaan ku idhi ummadda ha ku soo jeedina, oo weliba inagoo dad maxayda afdhaadheera ha nagu soo jeedinina. Waana ka baxay, reexaantay kusoo dhawowna adeer. Maaday reex?
Ma joogto, waa ka dhacdaa.
Ay.
Markaa aan wato anigu. Horta waxaan hadda idiin sheegayaa Qadan Qaran. Qadan Qaran waa xaqdarro in naaga khayrkeeda ay u heshiiyeen lagu maslaxo oo ay xadhigga ugu jirto. Adeer, ina Carta Qaalib baa jooga Muqdisho, waxaa jooga ninkii ka soo ahaa wasiirka maaliyadda Muqdisho oo dhan. Waxay joogtaa Xamar, waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Waar inantaa hooyada ah ee waxaan ku idhi horta reerkani reer nasababa ma aha eh, waayo inantaa maantay waxaan ku idhi in ilmaheedii iyo carruurteedii muudhka laga galay, iyadiina xabsiga ay jiifto. Waxaan ku idhi xukuumad dumarkii eryataa xukuumad maaha. Naciimo Qorane waa loogaa. Waryaadhahe, rag halkan ka soo shaqaystay oo waxaan ku idhi lacag iyo daaraba ka dhistay Soomaaliya oo iminka ka yimid oo sirdoonka qaarkood ku jira Hargeysa jooga. War maxaa Qadan Qaran lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Haddiise dowladdani ay tahay mid Garxajis dan u haysa, Ugbaad Aragsanna Muqdisho heesumay adeena, in yarbaa kolkosha loo gelin lahaa nabasta lacaga inantana lacag sida dee ragga ahay siday yeelaan ayaa Qadan Qaranna la fadhiisin lahaa social media iyo Dameer Calisow iyo waxa taaganna weligaa hag istaagin. Ma inantaa loo waayay in yaroo loo dhiibo? Ma in yaroo loo dhiibaa la waayo inanta social media lagaga xidho oo la yidhaahdo ha soo gelin social media? Ma waxa la waayey Ugbaad Aragsan oo sidaad ogeyd u soo halgantay in la yidhaahdo ay Muqdisho u aado shilimaad? Afka biyaa nooga buuxee gala, waan muud baan idinka gelayaa, afkaa biya iiga buuxaane. Wax haddaan sheegana wuxuu ihi ninkii ina Xagaa Dheere, haddaanu hadallana ariga alle inta laga daayin maayo, haddaanu aamusna ariga alle inta laga, haddaanu hadallana waa afsalax ku dhig. Waar waan aamusay.
Ah, wargaana soo dhow, wargaan baa.
War Caqli Maxamed, waa ku salaamay Sultan.
Waar haddana maxaa dhacay?
Soo dhow, Cabdikariim.
Haa, waa barnaamijka waa ka qayb qaadanaya halkaana waa Nabiil baan salaamaya. Abti Nabiil, waan ku salaamay adigana. Dee waa arrintaasaad ka hadlayseen, waa qadaqara soo maaha, caaqil?
Ah, qaran baan ku gunaanadayna.
Haa, waa si fiican. Niyo inantaa wallahi waan ku
iyo madaxweynahan dadka ayaa kelmad laga sheegina dadka ku dirayaan iyo qof walba ha la xidho, qof walba ha la xidho, ka ha la xidho awaad ku dhacaysa kuwaa ma ku jirta, Cabdikariin, adigu?
Haa, mee waa arrin wanaagsan weeyaan. Weliba niyo inantaa imika hadlaysa u dambeysay, wallahi arrintaa aad baan ugu waafaqsanayo. Dee in adeer dowladdii dowladdan ka horreysayba iyadoo dowlad qaran ahayd oo dee waddanka madaxweyne qaran uu ahaa, dee haddana dad waa naasnuujinayay oo si hoose wax waa ma garanaysaa, waynu ila waynu iswadoogeyno. Waxaa la yidhaha baskuul meel wada seexto warna iskuma seegane. Way jirtay. Markaa dadkan Garxajis ee in adeer soo halgamay naf iyo maalba, dee baalkan odayga soo riixay halkan keenay, anigu arrintan waan ku faafaqsanahay in ma garanaysaa hoos loo eego weliba ma garanaysaa haddaan wax kale lagu talayn dee bal xadhiggan laga daayo. Dee Qadan Qaranan iyo waa runtii xadhigeeda waynu ka xunay inan maamaaho runtii ma garanaysaa dowladda weliba aad u taageeri jirto iyadu horeysa iyo dambaysaba ayay ahaydoo waynu ogeyn.
Allaale waxay soo taageeraysay makeegaa yara gurigeeda ay ku jiraysay bay damaanad qaadi weyday, intaasaa lagu dayn waayey ma ya.
Absolutely, waa wax meesha ku jira wallahi, waa su'aal wanaagsan weeyaan. Niyow.
Rag leeday, hadday rag leeday oo ay ilmaadeera leeday, keegaana aqalkeeda laguma shideen, social mediana soomay gasheen. Dumar aniga ila mid ah ayaa 5,000 oo dollar loogu dirayay qurbaha oo weligood soo shaqo tegin. Meheradaha loo furay qaarkood, dhaqaalaa la siiyey. Maalintii uu kursiga qabsaday bay ahayd in la fadhiisiiyo, social mediana laga fadhiisiiyo, lacagtana halkaa loo saaro. Maxay leedahay naagtan kale ee inanta yare Ugbaad Aragsanna iyadana la yidhaahdo fankana isaga bax hooyo, lacagtano dabaqana qaado oo joog. Waryaa ragga sidaasay u dhaqmaan. Yaa u furay Sahra Halgan? Maxoolay lahayd? Maxoo xagay xoolaha ku lahayd? Waxa meheradaha waata loo furay, naag waliba waata maxeeda meel la taagay. Dee waa afkaa biyo iiga buuxaanay. Wata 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 wata.
May wallahi haddaan dabaqba loo dhisin in adeer, haddaan dabaqba loo dhisin waxaynu iska garanaya wax yaroo dee meesha waa iska Afrika oo in yaroo maaragtay mushaharo wanaagsan oo ma iska hoosaadaba ku filaan lahayd. In badanna af iyo aadina weliba Ogbaadbar soo kalena waynu garanayo. Dee waa tiyaa lahabaar jeclo heedha intaasoo quran istaahil ba ahaynba, xataa mayg baa laylagu qaatay inaa ogeydeen mooyaane odhan jiray waad noo heesteen oo waad noo niikiseen eegada. Marka inaad waxyaabahaasoo kale waynu ku canaananaynaa, ilaa wixii gara waa la sheegaa. Dadka noocaasee dowladda maaragtay naf iyo maalba nin weliba dee wuxayay buu baasha ugu soo halgamay in adeer, mid af ugu soo halgamay iyo mid qori u qaatay oo buurtii Gacan Libaax galay iyo mid magaranaysa social media ka halgamay.
Reerku waynu ogeyno haddaynu ahayn adeer, amba qurbaynu joogna amba gudaynu joogne, dee nin waliba wixii uu awoodi karayay qalinka dee waynu ku soo wada halganay. Dee waxa weeye magacaynu doonno guud, laakiin de inaad wax kalena waa sugayna ilaa xalay hasha kudna waa dilaa waxna waa u heliyaaye. Dee inaad waa wax kale waxa weeye sidii dowladdan dowladdii ka horreysay oo kalena dee waxa weeye waa nin soma qaranna wuu ahaa, madaxweynena wuu ahaa, haddana dee waynu ogey. Marka intaynu doonaynay inagoon wax dheeraadaba doonayn waxay ahayd waxyaabahaasoo kale inuu horta meeleeyo, isla markaa ma garanaysaa ee aanay cabashooyinkaasoo kale soo bixin dadka maaragtay naf iyo maalba dee kasoo qayb qaatay. Xataa Maxamedo waxaa jirtoo kale niyo anigu aan tabayaa niyo shaqaalihii hore ee maaragtay Kulmiye ka hadhay inaadan weli dhulkii bay wada haystaan, daba iyo dacal waa wada tif mooye. Anigu waxaan sidhi dee niyo ma garanayo wax meesha lagu eegayo shaqaalihii hore ma garanaysaa ee Kulmiye ka hadhay, mid walba bartiisa sidii u fadhiya mushaharkii buu qaadanayaa. Dee waxay ahayd raggan cusub ee dambe ee wadan iyo maaragtay ay soo jabhadeeyey, dee inaan waa dowlad cusub ilayne in waxay ahayd shaqaalaha la qoro hadday doonaan bare dadka haba noqdaan, laakiin dee dad xusbigan wadani ku abtirsanaya qabiilkaa kaleba hadday doonaan ha noqdaan, dee inay ahayd bay ahayd maogtay.
Maaha, maaha. War waa
Xataa Maxamed isku hubtid ma ogtahay in odayga inay faja u dhigayaan iyo in kale war ma haysa shaqaalaha
ku ridayaba ee dadkii ka horkeenaya ee dadka xidhaya, waxaan waa Kulmiye ka waxaa samaynaya isagaa dadka laga horkeenaya, dadkaa la nacsiinaya.
Haa, niyo inay xataa warmiyad waanada war hadda fajay kuu dhigi karaan dee ila dowladda.
Haddaad tiraahdo anigu madaxweyne waxaan ku mucaaradaya waa waxaas, waa madaxweyne bilaa kalsooniya, bilaa ku dhaca, aan wax alaala wuxuu dee imka bareeg waxaan 30% waxa le kaa 75%-na waxaa jooga wixii hore ayaa buuxa.
Haamee waxa wanaagsan
oo Muuse wada shaqaynayo, faji ku wada laaqayo, dadka u wada xidhayo, dadkii nacsiinaya. Waar 8 bilood buu jooga, wallahi dadku way nacaya.
Ma inaadan waa wax meesha ku jirta dee sidaynu wanaagaba u sheegaynay aynu u sheegaynay, dee wixii meesha ku jirana waa sheegaynaa in adeere khaladkaynu aragno. Waayo dowladda danteedaabay tahayba, isaga laftiisa iyo dowladdaba ayay tahay dad aad isku hubtid oo kula shaqaynayo kaa shaqaynayn inaad meesha keesatid oo waxa weeye ma garanaysaa ay dhinaca wada jeedaan, laakiin berri ka maalin bay dadkani kugu qalluuci karaan. Isla markaana waxa weeye meeshan waa Africa, hadda dowlad qaran ha noqdo meeshu, laakiin waa iska waynu garan Maxamed halkay ku dhamaanaysaa waa reere, waa nin walba xiniyiisa la fuulaaniyo meeshan waxay aad qaranka u qaban karaysana waa loo qabtaa oo waxa weeye de wixii loo doortay.
Waa baasha, waa in aanbay dhaqaalo ku qabno, Garxajis dhaqaalo ku qabaa, amba waa in faan ku helaa. Labadaa labadiiba imika ma laha, midna ma laha, dhaqaalo kuma qabno, faanna inomay soo kordhin oo waxay ceebba imika ceeb baabay nagu haysaaba.
Aan waxaaba ina odhanayaa badee dadkii qoladii Garxajisa soo faray maydu dufsinsano oo soo kabii maydu dufsano. Aan miyaan ilaa inan baa laga hayay mana waxa isleedahay warnay raac ma ogtahay wallaahi waryow waa dul qaadanaynaa caaqil, waa dul qaadanaynaa bahasha waxaan
Aad baan idin salaamayaa caaqilka iyo inta kale halkan saaranba waa salaamayaa.
Soo dhow.
Soo dhigo dowladdaada, soo dhigo.
Doodiina haddaan laba kala qaado caaqilow, mid waa idinku raacsanahay, midna inaadeer waa idinkaga soo horjeedaa. Markii dhaweed halkan anigu aan imi waxaad hadlayseen dadkii ugu badnaa baa la xidhay baad tirahdeen. 7-daa bilood dadkii ugu badnaa ayaa waxa weeye la xidhay. Qof keliya ta oo lagu xidhay waxaan jirin lagu xidho, kibir lagu xidho, la iska xidhay anigu ma arag. Qof kasta waxa weeye sabab lagu xidhu lahaa.
Waayo, maxaa lagu xidhay? Qoraal yaroo meel lasoo dhigay waa qof lagu xidhaya.
Inaadeer weriye
Iyo hadal la sheegay.
Inaadeer anigu weriyaashii la xidhay oo dhan mid waliba waxa weeye falnabiyeed buu gacanta kula jiray.
Oo muxuu kula jirayna?
Qaar baa Iikaadi, anaa kuu sheegayay. Waxa la xidhay ninka lahaa inan uu dilay, ninkeedii dilay, uu muddo ku gowracay lahaa qofkii sideedaad baa Hargeysa lagu dilay war ka dhigay. War waa family problem baa dhacay, waana la xidhay ninkii.
Soo ma la dilin? Soo lama dilin taaba?
Markaa dowladdu maxaa xaasaska ka dhex shaqaysaa iyo guryahay dhex fadhidaa miyaa? Mise dowladda loogu eedayo?
Dee dilku sheegay dilku waa dhacay, dilkaaba sheegay, wuu dhacay dilku soo maaha?
Inaad dhegeyso, waxa weeye wixii wadada qof lagu dilay la toogtay iyo waxyaabahaasa waxa weeye dee war laga dhigaa, laakiin reer waxa weeye isdilay inaad waxaad tidhaahdo qofkii sideedaad ba Hargeysa lagu dilay waa qalad iyo propagando.
Oo markaa lama dilin miya? War qofku isaga isdilay waa la dilay, qofku isaga isdilay mise waa la dilay horta?
Qofka waa la dilay, laakiin dadka la dilo laguma dari karo dee.
Waa la dilay Isaguna waa la dilay buu yidhi, waa intaa.
Eeg, hadda imika ma waxa weeye laba nin oo walaala oo gurigooda isku dilay baynu ku darnaa dadka waxa weeye dowladdu ay dowladdu ku lug leedahay miya?
Dowladdu iyadaa ka mas-uula wixii waddankaa ka dhacay, amba ha la dilay amba la dilay.
Marka okay, marka waxaad aaminsan tahay guryaheenna waa inay dowladdu dhex taagnaato ay askar u samaysaa kala ilaaliyaa?
May, dembiga uu dhici karaa, laakiin waa in falkaa la qabtaa, qofkii degeysta la qabto. Wey, dowladdu waa intaas, security waa intaa. Laakiin haddaad qofkii waa la dilay, laakiin yaa dilay mooji, dee amnigii me. Marka midda kale inaadeer anigu madaxweynaha taan ku dhalina waxa weeye.
War Maxamedow, dilkuu dhacay oo Maraykan iyo Ingiriis iyo meel walba oo ka dhacaa, laakiin wuxuu baa yar ceeba in la yidhaahdo cid looma hayo. Xitaa anigana meel ku
Dee haa, in kool buu gelaya, balay ma kool buu gelaya, miyaa loo soo sheegaya haddana kool buu gelaya?
Maxamedow, dilkuu dhacaa, laakiin waxaynu ka xunnahay in la yidhahdo waxba lama hayo. Anigana ha ahaadee waa in meel laygu buuxiyaa la yidhahdo waa la
haa, qofku waa in la keeno, waa in la yidhaahdo waa kan.
Oo mid muraayad xidhan yahay sala calee masanaysaa.
Balay mawlido iskuma hayno, qofku waa la dili karaa, dilku waa dhacaa, laakiin amnigu waa in qofkii qabata la yidhahdo dembilu waa kan, taa waa sax, laakiin yaa dilay mooji, waa la dilay mooji, dee tan la haysta waa taas, madaxweynaha lagu haysta waa taas adag, dembigana isaga qaadanaya.
Maxamedow, propagandana way jirtaayo laga badbadinayo habeen dhow meel iyo macshay oo ka tagay UK, gaarigoodii baa lagu daadiyey riji cataay. Markaasaa leeyahay saddex qof buu soo jiro uu soo baxsaday. Waa magaranaysa, askar baa loogu yeeray, inamadii way yaabeen. Wixii mar dambaa la arkay inuu riji yahay, ilaa halkay la carareen ay ku daadiyeen baa la yacni waxyaabahaasoo kale iska jira moogti. Marka bilayskuna waxay u baahan yihiin in kooras dheeraada la siiyo, oo niman badan oo khibrad le baa jira sida Faysal Ciise oo kale. Bilayska anshaxooda la tayeeyo, sirdoonka anshaxooda la tayeeyo. 10kii qof ee meel fadhiiba mid iska dhex fadhiyo, tusbaxa iska sito, waxba cid ma xidhayo, laakiin wuxuu eegayaa jawiga iyo waxa halkaa jira. Dee in magarata anshaxu socdo ayaa fiican, laakiin haddii la yidhaahdo ridii ilmo hebelee la dilay, gaariga jiray looma hayo, dee waa in taraafikadu shaqadeeda markaa ay gabtaa oo ay eegtaa taayirka dhiiggale. Waar hablaha si uu sii daa, waan salaamaya.
Haa, war waaye Cabdikariino, waxbaa lagaa dhex galay in adeer waa dejiyey ninkii.
Ninkaas baalka dawi iga boobay adeere haa.
Kool hadalkii waana si kool ka bixi maysa suu wacay, waxaad moodaa dadka wax loo sheeg sheegay inuu ahaa. Anigu waa anaa dejiyey, sii daa.
War haaniyow, xataa niyow xadhigga laftiisa, Maxamedow, dee inaadan inagu waynu ogeyno markii dowladdii hore haysatay dad baa la xidhxidhayo, qofkii wax yar waxeeyabo. Imanka saydhkan kale waxaynu arkaynaa dad magaalada Hargeyso madaxtooyada ag joogo, haddana waxyaabaha qaarkood waagii baryaba ma garanaysaa ku hadlaynu aragnay. Dee kuwa miyaana xadhiggu qaban laftoodu? Eg, waa waxyaabaha isyara isweydiinta le oo dee maaragtay waa inaan la odhan uun dowladdani wax ma xadhiggii baa laga raystay. Dee xadhiggu waxa weeye xadhig xidhi jiray dadka mucaaradka ahaynu aragnay inta badan ee ma garanaysaa ee farta dheer.
Waa ninkani ma cusub buu ku jiraa miyaa?
Ma kaga hadlayayba.
Haa, dhimbil.
Waa iyagii, waa iyagii. Ha ku soco, ku soco, Cabdikariim.
Iyagii buu ahaa.
Waa qolada xidha waxa kaa waxa weeye baashan iyo yaar waxaa kusoo gabagabeynaya, Maxamedow, waa laba. Mid waa waxa weeye madaxweynaha loo doortay waa madaxweyne qaran oo waa taa guud oo dee ummadda isaga wada madaxweynaha, wixii meel walba uu ka qabanayana waa wixii ummadda u dooratay, waa kow, taa waynu garanay. Mid baa ka hooseyso madaxweyne kasta kusoo dhaqmi jiraynu ognahay, waa iska xeero, waa iska Afrika meeshii, waa iska Soomaali baynoo, Somaliland baynoo ah. Waana waxa la yidhi awr midgaangeel buu ka dhashay. Waniyo ninku ninka reer ka soo jeeda ku xogeynayaba beele meeshaa keenay waa inuu si gaara u ogaadaa oo waxa weeye ku xisaabtamaa onu, laakiin odhan waan ku jiifsanayaa. Eeg Maxamed oo qolaa igu yara buuqday isagoo aan kusoo noqdeen.
Haa, waaye Tulmaray, soo dhowo, abwaanka oo dambeeya ilantaas siinayaa. Tulmaray, soo dhowo walaal.
Jabtay caawa.
Yaa.
Wii jabay, wii jabay, qaado salo qaado.
Waar waan ku salaamay abwaan. Hadba laakiin halkay joogtaan anigu ka garaacayo waxa weeyaan horta anigu waxaan ka hadlaa abwaano, waan ku salaamayaa. In dhaweyto waad baxsanaysay kolkaan halkan anigu soo galo, dee waana ku fahmi.
Soo dhawo.
Waan ku salaamayaa. Markaa waana ku fahmi karaayo, dee nin weyn baa tahay oo abwaano oo waxa weeyaan meelahaad ka hadlayso waxa weeyaan waa inaad iska yara eegtaa. Aniguna sidaydaba bombshell baan ahayo, waxaan ku uri waa iska qarxisuun, iska socdaan iska ah.
Dee ama runtaana anigu sheegaaye, dee meelaha iyo xaggaa iyo ma soo marmaro. Horta anigu waxaan sugayey, aniga horta waxaa animosityga waxa laygu sameeyey ama la ii ataagay ama ha la soo qabto, ha la soo xidho, laygu waashay, waxay ahayd Liibaan. Arrinta Liibaan bay ahayd. Sidaydana anigu as a human rights activist waan ka soo horjeedaa xadhigga iyo qabta iyo cisha iyo yeela iyo maxay soo qabta iyo ha la soo keeno iyo ha loo tago. Totally waan kasoo horjeedaa. Waana wixii maxay tahay aynu ku haysanay ina Biixi. Aanu soo dhaadhaco arrinka Qadan Qaran. Waxaa la yidhi horta maskiin baa miska la fuula leh. Anigu waxaan ogahay tomorrow hadday soo baxdo inay innaga ina qabsan doonto ee odhan doonto dowladdaydii bay xidhatay, raalli baana xadhigga ka ahay. Taa waan ogay, laakiin macnahaygu ma aha aniga inay ka samaysto ama aan u sheego, laakiin waxaan anigu ogay qofka bini'aadankaa xorriyadiisa wax ka weyn ma jirto. Qofku wuxuu ku dhashay meeshana waxa weeyaan ummadani dad qof waliba isagaa noloshiisa la daalaadhacaya. Dowlad qof wax siisa, Commonwealth inagu ma joogno, welfare recipient ma nihin. Dadkani waxa weye inantaa masaakiinta ah ya social mediaha iyo xitaa rag aan u qalmin oon anigu nab ahayba xitaa inay agtooda kasoo muuqato sida Dameer Calisow oo kaleeto. Ya aad baan uga yidadiiloodaa uga xumaadaa kolkaan arko iyadoo ninkaa ama qolkiisa saaran ama la hadlaysa ama ag fadhida, waayo ninkaasi wax nolosha ka dhacay weeyaan. Totally waxa weeyaan waa disgusting. Maaha afar iyo 24/7 ninkaasi dumarkuu caayaa, dumar buu wuxuu kala qaadaa, dumar buu waxa weeyaan dadka low classka weeyaan. Badanna aad baan uga xumaadaa kolkaan arko iyadoo maxay qolkiisa saaran ama la hadlaysa. Taa halkaa kolkaan uga baxo, maxaa ku kalifay Qadan halka ay joogto? Maxaa ku kalifay social media inay taagnaato? Maxaa ku kalifay noloshan foosha xun ee aabbaheed wastay ee advantageka looga qaadanayo ee ay soo maxaydaytay kasoo agmuuqanayso Dameer Calasow iyo wixii la halmaala? Nolosheedaa ku khasbaysa, waayo waxa weeyaan waa noloshaa ku adag Qadan. Haddaba nolosha hadday ku adagtay qofka public figure.
Tolmona inaader, laakiin enough miyay noqon kartaa excuse inuu qofku maadaama dee dad badan baa soo tahay, excuse enough ba arrintaas?
Excuse enough maaha, oo taa anigu iyadu inay ninkaa totally ag taagnaato ama ay waxyaabaha qaarkooda samayso waan ka jiriircoodaa xitaa kolkaan arko, because waxa weeyaan dadka low classka ah ee nolosha ka dhacay sida Dameer Calasow oo kale, ceeb mooyaane wax sharafoo kaasoo gaadhaysa male. Dameer Calasowna waxa weeyaan inaan waxna qorin, waxna akhriyin, jaahila, af Soomaali aan garanayn. Waxaan ku uri dumarkaa videoya ka qabta, kolba mid u yeedha ee halkan tus dhaha, halkan yeel dhaha, caaya, stupida weeyaan, nin aad u dhaqan xun weeyaan. Soomaalidana dhaqan xumo waxaan ahay ninkaasi kuma soo saa'ideeyo. Haddana qof xitaa af Soomaali yaqaana xitaa maaha, aqoon kalena warkeed badaaba, waa mooryaan dib jira. Marka inay horta dib jirkaa ka muuqato 10 jeer baan anagu hablo badan inagoo ah ka hadalnay, laakiin waxa weeyaan qofku isagaa choice leh, laakiin haddana waxaa jira advantage buu ka qaataa dumarka ninkaasi. Wax yaroo darsan dareertaabuu u diraa, wuxuu dhahaa soo hadla, hebla soocay, hebel kala soo qabo. Dee waad garanaysaan, waxa weeyaan waa nin agagasa weeyaan. Horta iyadu dambiilo way tahay ninkaa inay horta xidhiir la yeelato. Totally naag horta ninkaa ag taagan waa naagaan sharaf lahayn weeyaan. Maaha inaan anigu Qadan caayayo, totally waa ina adeertay, waa qoftaa maxay dayta nolosheeda la daala dhacaysa. Maaha inaan ku wiirsanayo, laakiin totally naag Dameer Calas uu la joogta ama la hadasha naag sharaf leh maaha. Haddaba inagu maxayna la gudboonaa haddaynu kursi fuullay? Waxayna la gudboonaa maadaama iyadu ay icontay, halkaa ay ka muuqato, magacii reerka ay huwantay, in la siiyo, la yidhaahdo soo dhawow, kaalay halkan. Ila inaadeer maxay ahayd, maaha inaynu ka xishoonno. Meeshan Africa la jooga, third world country baa la jooga, waddan aan la ictiraafin baa la joogaa. Nin waliba ninkiisu u sadgooyaa, waa loo sadqeeyaa xoolaha. Nin waliba dumarkooda meheradaa loo furay, qaar baa la dhoofiyey. Waan garanaya anigu, kuwo badan baan aqaanaa $5,000 ku qaata qurbaha. Maanta inay halkan joogtaan jeclaan lahaa Sahre, maxay daytay, Saare Xaaji Saalax, aniga iyada dumar badan oo aynu garanayno oo aynu noo sheegay oo qaadanayay oo aynu qaarkood lacagta soo qaadi jirnay baa jira. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo gabadhan kaalay, dameerkan iyo social mediadan ka dhex bax bax, mushaarkeeda meel loo saaro, Haddaaban xitaa guri iyo maxay waxba loo iibin karin, la yidhaahdo meheradan yar hoo ku shaqayso ama mushaar laga siiyo. Ila dad baa 11,000 people oo never maxay ahayd aan soo shaqo tegin baa mushaar qaadanayay. Dumar aniga iga waaweynoo dibadaha ku qaataan anigu garanayaa lacagta oon hebliyo hebla halkan ka odhan karo. Naagtan Sahra ku Halgan waxa loo dhisay meheradda may lahayn, aabaheedna xoolama lahayn, iyaduna xoolama lahayn, waa loo dhisay, waa lagu laasluujiyey. Iyada kaliyaata maaha, ina Carmiyaa ka mid a, dumar badan baa ka mid a. Islaamahan shilmadaha wada sitee maalin walba soo qaylinaya, maygaga soo qabsada ee wada qaylinaya, dhammaantood waa naago tolkeed ay naasnuujiyeen oo meel la saaray oo la yidhi halkaa hagoogo oo lacagtaa qaado.
Yaqaane.
Intaasi waa dee inta keliya toonu garanayno. Inta gurigooda iyagoo marwooyina la yidhi gurigiina fadhiyo, halkaa marwo ku ahaada. Iminka Goosha waxay joogtaa Dubay baa loo diray, Dubay baa loo diray oo maalintii dhawaad shirka ay Habarawal qabsanayeen ee adiga meherka lagaaga dhigayey ee inaa Siciidu iskala ballaqayey ayaa lacag lagu siiyey. Waxa la yidhi soo dalxiis, iyada iyo carruurteediiba. Haye, tii kalena iyada iyo naago kale, anigu dee dumar baan ahay, waxyaabo badan baan ogay. Naagta la yidhaahdo Sucaad Carmiye ayaa aqalkeeda loogu shiray qadar. Waxaa ugu shiray naago ay isdagaaleen oo ay meelahan miidiyada isku haysteen oo iscaycaayayeen. Naag yaroo meelaha kasoo hadasha, magaceeda ma garanayo, maygaga qaadata, kuwo kaleeto. Naagta la yidhaahdo Sahra Halgan, dhammaantood baa ku heshiiyey naagtan lasoo xidho oo maxay daytay guri baa lagu qaatay, shirkan lagu qaatay. Waa dumar, maaha ragow, idinku waxan kama warqabtaan, waxaad ogtihiinna ma aha. Eg, naagta la yidhaahdo Siiro Aadan Siiro inantiisii waa ta la fadhiday, maxay daytay ninka la yidhaahdo ninka Nisaw fadhiya, waa ta maanta joogta. Goosha waa ta Muqdisho ka soo noqotay ee soo joogtay. Qadanqaran baadhi yaray halkaa wax yaray sticker yaray halkaa ku dhajiso. Adeer, arrintani way ka weyntay. Qadan waxa dumarkaasaa lagu qancinaya, dumarkaasaana loo xiray, dumarkaasaana u dhex maray, meelo badan u dhex maray. Marka waxay ahayd hadalkii aan ka hadlaya, waxay ahayd in Qadan Qaran la yidhaahdo maalintii kursigaa la fuulay, qoftani magacayagii bay huwanta, inaadeer hoo jeegan ama hoo maxay masaariiftan kuguma arki karno totally social media. Wixii aad social media uga baahnayd iyo wax ka badaniba waa tan. Maxaa ku qasbay inanta yaree Ugbaad Aragsan inay Muqdisho ka soo heesto iyadoo halgankaad aragtay soo gashay? Ma waxa la siin waayey 2000 ama 3000 ee kasoo gelaysa ka badan ee kasoo geli maysa magaalada Muqdisho? Miyaa inantaa la siin waayey ee la odhan waayey hooyo fadhiiso oo fankaba isaga bax, fani faa'iido ma lehe, isaga bax, hoo lacagtaa qaado, meheradan fadhi, juuq iyo jaaqna yaan lagaa maqal? Haye, maxay dayto noqo, maxay daytay qof, maxay daytay halkaa conservative oo aqalkeeda fadhida. Waar ilma adeerayaal, haddaan dee raganimadii lalahayn oo dadnimadii lahayn oon maqooradkii la garanayn oo sidii maxay daytay raggu ay dumarkooda u sharfayeen aan loo sharfayn, in haddana xabsi lagala duldhaco oo terror inta aqalkeedii loo daato, waxaan ku idhi carruurtii, maxay ahayd, ilmihii yaraa iyo wixii oo dhanba dadkii lagu rido terror, terrorized laga dhigo, sidii inantanoo dad madaxyada kasoo goysay. Ya waxani waxa weeyaan waa disgusting weeyaan, wax la qaadan karana ma aha. Reerkaa Garxajisna waxa weeyaan raggoodu way ku ceeboobeen labadaa habloodoo quraato iska badaa. Nicimaab waan qorana, waad arkaysa wixii lagu dhigay, hooyadeedoo jiran xitaa loo diiday inay aragto ee laga masaafuriyey, expelka laga dhigay. Ilmaada reer, waxaa laydinka doonayaa in aad qaadataan dadnimo xumadan dushaydan ka saaran ee hablaha. Waxaan ku idhi maanta mid waliba inta maraayada loo xidho la odhan lahaa halkaa ku xinayso oo fadhiiso. Maxaa idiin diiday? Wax weyn ba ha bixinina. Maxaa idiin diiday maanta in naagaha khayrkeedana Qadan ay ku wiirsadaan ya oo yidhaahdaan super power baanu noo, annagana lama taaban karo, ya iyadina ay maanta xabsi ku jirto? Waxa weeyaan waa dhaleeco iyo foolxumo dusha ka saaran Garxajis, waana idiin soo dhigay.
Ha, war abwaanka siiya, abwaan soo dhow.
Wal isaga dhiiba haatan cid kale ma sheegin. War caqli adiga iyo Tolman ba horta halkan fariin yar baan doonaya inaan ka siiyo. Innagu dee horta dadka markay xulanayeen madaxda waxa weeyaan ay la soo baxayeen qofka ay ka dhex arkaan rabitaankooda. Innagu nin wadaada baynu dee la soo baxnay, taa ha hilmaamina. Wadaad markaynu la soo baxnay waxay ka dhigan tahay wax kastoo ma garanaysaa dhaqan soo noqday.
Absolutely, de ila waxaa loo baahan yahay wixii in la characterize gareeyo.
Ha, wad wad.
Aha, nin wadaada baynu la soo baxay. Waa kan wadaadkii yaa ka dhaadhicinaya sidii rageeli jiray yeel.
Marka ma aakhiru shaqaysanaya?
Dee maya, ile wadaad adigu weligaa miyaad wadaad arag? Wax qof wadaad la yidhaahaa jiro. Anigu dee ma doonayo wax badan in banaanka keena. Ninkan waa wadaad, Isniintii Khamiistuu soomaa. Ma garat?
Qoladii Muuse Cabdilla, qoladii Muuse Cabdilla xagga u sii joogtaa.
Ha joogeen, anagu miyaan ka maqlayna Muuse oradan waxba nagama geline, way maqlaysaa. Horta mid halkan aan sida xaqiiqda aan ka caddeeyo. Absolutely, totally, 100% waan ka soo horjeedaa. Laba arrimood baan ka soo horjeedaa. Lala caadaystay aad weliba moodo mararka qaar qaab degdeg ah ama qaab raaligelina inay ku jirto, waan cambaaraynaya, waana wax gudnimo ah. Ragga meeshii lagala dhacayaba lagala dhacay, hablaha waa
Imika waa farsamo mid baa jirtay, moogta, aan kugu dare. Nin askariyaba ayaa nin taliyihiisii dilayoo adigu dee cadho ku raagtay, nin la ciilay buu ekaa sida dee dilku dhacay.
Waan garanayaa arrintii Maxamuud Heybe ka dhaca.
Inay time yara qaadato wey dilka imika tii cas tii taliye Casayr, ma garanaysaa goorta ahayd? Xataa halaankaas imika lala meeraysanaya.
Maya, horta dee Maxamedow, markaynu run isu sheegayno
Isla markiiba raaligelintay ka mid tahay uu gacanta u geliyey nimankii.
Maya, horta midniga waan ugu garaabaya dee Ciro ila inagu ma doonayno inaynu noqono dad macnihii nolol khayaaliya ku nool. Cabdiraxmaan Ciro dee ma aqaan qaabaan u dhigo, laakiin caqabadaha hor yaalla aad iyo aad bay u badan yihiin. Miinadu way la kici ogtay isaga. Maahmaha gaalaaba waxay tidahdaa "Fake it till you make it." Taas anigu waan cudurdaar halkaa waan uga baadhbaadhi karaa eeg hadda, laakiin jaanisyada qaar waxa weeyaan ama caqabadaha
Marka dhinac walba cudurdaar baynu uga samaynaa, dhinaca kaste ma cudurdaar baynu uga samaynaa inaad
Maya, horta nihow, laba anigu dee laba qaybood baa jira. Qayb sidaadaas ahoo mar walba waxa weeyaanay cadhada sii qadinta, iyo qayb waxa weeyaanay odayga hor ordayo weli siraata ka dhiga. Anigu labadaa garab midna mihi, rational baan ahay nimanyo. Ninka kan ha, absolutely, waxaa jira wax deep state la dhaho, Maxamedow. Deep state waa maxay? Waa powerka aan markaa muuqan ee waxa weeyaan dalka somehow u rangareeya, hadday dhaqaalo tahay, hadday magaranaysaa politicianna tahay, haddii ay tahay even civil society-ga, haddii ay tahay waxaan dee NGO-yada la yaqaan, adigu waxaa dee isku hoos magaranaysaa ugxamahaas iyo isku hoos xididaystay, deep state baa la isku yidhaahaa. Deep statekaasi dee ma Cabdiraxmaan Cirro manay doonayn, umanay baahnayn sida xaqiiqda ah. Waxay ka dhigan tahay qof webigu xaggaa u socda xaggii kale u dabaalanaya, opposite the current qof u dabaalanaya weydaa ayay horta ka dhigan tahay. Mararka qaar markaa wuu samaynaya qof waxa weeyaanay aan caqabado badan u baahnayn, maadaama caqabadu kuwa badan yihiin by nature, inuu macnihi dee caqabado kale isku sameeyo. Waxa weeyaan waa halkan kaa idhi "Fake it till you make it." Laakiin anoo taa la fahansan oo halkaa cudurdaar uga baarbaaraya, inkastoo dadku ay arkaan heegeego iyo wax lamid a, sidaan filayo ama aan qiyaasayo ninkaa intaan ka garanayo, waa opportunistic, waqti buu sugayaa. Waqtigaasi intuu qaadan karo laakiin marka ay timaado